Wafdi uu hogaaminaya murashaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa booqasho kusoo gaalabixiyey deegaanada hoos yimaada waqooyiga gobolkani Sanaag, waxaana markii wafdidu ay gaadheen deegaanadaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku qaabileen shacabka ku dhaqan deegaanada uu booqday gudoomiye Cire ee waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaana xubno ku hadlayay afka bulshada deegaanadaasi uu booqday murashaxa ay hoosta ka xariiqeen taageeridda ay mar walba la barbartaagan yihiin xusbiga Wadani.
Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, soo dhowaada baan leenahay. Dhibaatada arkaysaan ee lintu u burburtay iyo biyola'aan beerta qudhi waxay, mudana guddoomiye, biyaha sugtaa 45 habeen bay biyaha sugtaa miilada. Waxaan rajayn doonnaa reer Haleena ciddii dhibaatada idinsoo martay iyo duruufta idinku hadheeraysan ciddii idinka saari lahaa waa xusbiga Waddani xilliga uu talada dalka ku guulaysan doono. Meesha laado daala dadkoo dhan baa yimaadaa, laakiin halka waxa la keenaa cidda lexejeclada gaarkaa iyo rabitaanka iyo maxabbada laga leeyaha halkan la keenaa. Waxaan marka tilmaamaynaa, mudana guddoomiye, beesha deegaankanli markay dabadiyo guda wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay talo kasta iyo tallaabo kastoo ay qaadaan inay naf iyo maal, anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareerahaaga taagnaadaan.
Waa casunnay, waana yeeshay, waa u hambalyaynayna. Maadaama ayna yeeshay oo na soo qaabishay, 100% waannu u hambalyaynaynaa wafdida u wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale ee xisbiga maraysa iyo haweenka. Insha Allahu tacaala wax badan baannu tabaynaa. Waxaannu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto oo noo qabato, mudane madaxweyne. Meeshuna waa Waddani, indho laga baqaa Ilaah bay ku yaallin. Degaanku waa Waddani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdida qaaliga ah ee maanta halka noogu timi. Waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonayaa uu yimaado degaanka Haleena. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Deegaankaa ballaadhani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xusbigaa Waddani wax la maalgashado. Warsoo sidaa maaha? Inuu sidaa codkiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba inuu geliyo. Warsoo sidaa maaha?
Xusbigan waxaan idiin sheegayaa, inamo yaryar baa badda galay, kalluun bay doonteen, waxay soo qabteen, nin waliba wuxuu soo qabtay, saddex subax bay kala baxeen, nin waliba wuxuu soo qabtay 99 xabadood oo kalluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisii yahay. Ma ay iibsana mana ay qalina, waa sii daayeen. Waxay yidhahdeen, warkan waa calankii Waddaniye, baddiisa ku sii daaye.
Murashaxa madaxweynehe xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna shacabka ku ammaanay taageerid ay u hayaan xusbiga Wadani.
Guud ahaanba Somaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu ku sii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigana waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. Waxaan isleeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlayseen caafimaad. Deegaanadan soo marray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. Laascaanood ilaa Ceerigaabo 2 habeen baan u soo dhaxnay. Dhulku intuu baaxaddiisu leeyahay waa arkaysaa. Intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaana waa ka jirtay. Weliba idinku dhul barwaaqaa degantihiine, iyago dhul oomanaa bay degaanayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. Intanoo dadoo meel wada joogta way arkeen, way yarayd intaanu soo aragnay. Insha Allahu dee haddaanu deegaankii barannay waa u soo dalxiis tegaynaa hadda haddii Alla ka dhigo. Waa imanaynaa, dadkana waa u soo sheegaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Somaliland ha noolaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.